In bukaan laga keenay dakhar yar loo keenay cisbitaalka iyo bukaan uu go-an yahay halbowle isku si loogu mashquulo, taasina waxay u baahan tahay daadejin, in la daadejiyo heerarka hosbitaallada iyadoo la tayayn doono hosbitaallada iyo MCH-yada inoo dhisan. Xubnaha baarlamaanka halkan jooga waxaan ka ballan qaadaya inaan kala shaqayn doono si loo helo xeer caafimaad oo kala haga, kala xadeeya shaqaalaha caafimaadka, awoodahoodana tilmaama, insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah intaan halkan joogo mas-uuliyaddu waa qori isku dhiib. Laga yaabaa wakti waktiyada ka mid a inaan ka tago, laakiin dadnimada iyo wada shaqayntu ma tagto, taasaynu ku wada joogi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu maanta isugu nimaadno halkan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii gartay inaan noqdo agaasimaha horumarinta caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimihii hore ee maanta xilka igu wareejinaya, macallinkaygii Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan doonaya inaan si gaara halkaa u dul istaago Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan leeyahay garabkaygaad ahaan doontaa, taladaannu kaa qaadan doonaa, nagamaa tegina, waad noo tirsan tahay, doctore. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha halkan inala jooga ee inagala shaqeeya caafimaadka qaranka, ee ay ugu horeeyaan hay-adaha UN-ka iyo international NGOs-ka. Waxaan leeyahay mahad gaaraan idiin celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta iyo sagootinta ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago qodobo dhowra mahad ka gadaal. Sidaad og tihiin, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaarad muhiim u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlayaasha ah, waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya adeega, daadejiya heer qaran, heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo, heer miyi gaadhsiiya. Dastuurka qarankuna tilmaamayo awoodaheeda iyo siday u shaqaynayso. Waa wasaarad aada u ballaadhan runtii. Wasaaraddan horumarinta caafimaadka markii aniga uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah waxaan ahaa oo ku tala gashanaa inaan ku soo kordhiyo halkaa la gaadhsiiyena hore uga sii qaado aragtidayda iyo aqoontayda, aniga oo la kaashanaya mishiinada wasaaradda ee ugu horeeyaan wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Qorshahayga gaarka ah haddii aan qodob qodob u taabto ee ay igala shaqayn doonaan, anigoo talada u badsan doona, ee aan ugu talagalay inaan ku horumariyo wasaaradda intaan joogo, waxa weeye: kow, inaan dib u eegid ku sameeyo fulinta dhammaan siyaasadaha iyo qorshayaasha u yaalla wasaaradda horumarinta caafimaadka, kuwa socda inaan korjoogteeyo, kuwa dhammaaday iyaga agaasimihii horaa dhameeyey, kuwa yaalla ee soo socdana inaan qayb ka noqdo dhammaystirkooda, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan doonayaa, insha Allah biidni illahi kariim, anigoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka Wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha kale wasaaradda horumarinta caafimaadka in caafimaadka waddanku uu gaadho halkii loogu talagalay. Caafimaadkeennu wuxuu ku shaqeeyaa saddex heer oo kala duwan. Waxaadna moodaa inaynu heerka primary health care-ka la yidhaahdo aynaan weli ka gudbin, innagoo mararka qaar, tusaale ahaan, cisbitaalka weyn aan ka shaqeeyo ee Hargeysa waa cisbitaalka qaranka. Mararka qaar waxyaabaha naga qabsan jiray waxaa ka mid a in bukaan laga keenay dakhar yar loo keenay cisbitaalka iyo bukaan uu go-an yahay halbowle isku si loogu mashquulo. Taasina waxay u baahan tahay daadejin, in la daadejiyo heerarka hosbitaallada iyadoo la tayayn doono hosbitaallada iyo MCH-yada inoo dhisan. Waxaan awoodda saari doonaa inaanu awood saarno primary health care-ka waxa loo yaqaano ama heerka caafimaadka ee asaasiga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan daadejin doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, oo cisbitaallo oo casriyeyn doonaa, shaqaalahana culayska ku dejin doonaa, insha Allah, anigoo la kaashanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka inay shaqeeyaan xarumaheenna caafimaadku oo MCH kii laga helo dhakhtarkii, nursingkii, midwiferygii, labkii iyo wax alla wixii technical ah ee uu caafimaadku u baahnaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inay taa hay'adu nagala shaqeeyaan. Xeerka caafimaadka qaranka ee hor yaalla baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka halkan jooga waxaan ka ballan qaadaya inaan kala shaqayn doono si loo helo xeer caafimaad oo kala haga, kala xadeeya shaqaalaha caafimaadka, awoodahoodana tilmaama, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidaan wada ognahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay leedahay shaqaale weyne isugu jira dhammaan qaybaha caafimaadka kala duwan, hadday noqdaan dhakhaatiir ilaa kuwa ugu hooseeyo cleanersa. Shaqaalahaas, shaqaale weynaha caafimaadka, waxaan kala shaqayn doonaa sidii aan u berber istaagi lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa khibradda, waayo aragnimada iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, anigoo fursad siin doona lana fadhiisan doona si aan uga helo khibrad iyo xog dheeraada, insha Allah. Intaan halkan joogo mas-uuliyaddu waa qori isku dhiib. Laga yaabaa wakti waktiyada ka mid a inaan ka tago, laakiin dadnimada iyo wada shaqayntu ma tagto. Taasaynu ku wada joogi doonaa. Waxaan awoodda saari doonaa tayeynta iyo xirfadda aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Sidaan ka lada soconno, shaqaalaha caafimaadku waxba ma qaban karaan haddaanay ku qalabaysnayn xirfad iyo aqoon. Insha Allah biidnillaahi kariim, awoodda waxaan saari doonaa hay-adaha ay khusaysan aan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan inay tayada iyo tababarada shaqaale weynaha si looga baxo baahida dibadda. Halkan xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan baa ka hadlay. Waxaa la yidhi baahida caafimaadku wasaaradda caafimaadku keligeed ma saari karto haddaan lagala shaqeyn. Waxay u baahan tahay siyaasad degan, waxay u baahan tahay gacmaha isqabsi, dhaqaalaha ka mid ah, waxay u baahan tahay in la helo tababaro caalamiya. Haddaynaan tababaro caalamiya helina, kama baxayno baahida caafimaadka. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa, insha Allah, dib u habaynta xuduudaha shaqaalaha iyo siday u kala habboon yihiin, goobaha ay tegi karaan iyo siday uga shaqayn doonaan. Adeegga caafimaadka, sidaynu ognahay, adeegga caafimaadka asaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanku, waxaynu ka mid nahay waddamada ugu dhimashada badan xagga mortality rate-ka, maternal mortality rate-ka ama neonatal mortality rate-ka. Waxaan u baahannahay inaynu yarayno, kumana yarayn karno sidaynu imika u shaqayno haddaynaan gacmaha isqabsan. Wasaaradduna wax ma bedeli karto, dhakhaatiirtuna wax ma bedeli karto. Sidoo kale waxay u baahan tahay dadaal xukuumiya.
Si taa loo yareeyo, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranku inuu taa nagala shaqeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Anigoo kaashanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan qaybaha wasaaradda, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa tayeynta adeegga daryeelka caafimaadka asaasiga, samaynta qorshaha iyo isku dubaridka joogtaynta adeegyada asaasiga. Sidaynu la soconno, adeeg baynu bixinnaa. Adeegaynu bixinnaa wuxuu gaadhaa dhammaan goobaha Somaliland oo dhan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda joogtayn la'aan. Tusaale ahaan, hay'ad baa waxay samaynaysaa MCH bay dhisaysaa, way qalabaynaysaa, shaqaalihiisa oo dhan bay kafargaraynaysaa, kharash baa ku baxaya. Sanad hadday shaqayso hay'addaasi baxdo, marka shaqaalihii uu waayo dhaqaalihii, waxaa dhacaya in collapse yimaado, uu xidhmo MCH-kii oo ay xidhato xaruntii, shaqaalihiina lacag badan lagu bilaabo oo aanu noqon mid sustainable ah oo waara. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa, anigoo la kaashanaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha qaranka, inaanu tayeyno, joogtayno adeegyada caafimaadka qaranka, in la gaadhsiiyo goobaha miyiga ee fogfog si baahida looga baxo, waayo culays badan baa ka yimaada goobahaas. Dib u habaynta iyo qorshe u samaynta cisbitaallada dawliga. Halkan waxaan doonaya inaan fariin mariyo. Cisbitaallada dawliga runtii way shaqeeyaan, dadaal badan bay ku shaqeeyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, waanu mahad celinayaa. Waxaa jira cisbitaallo aynu leenaho qaranka u adeega, laakiin u baahan in la tayeeyo shaqaalahooda, qalabkooda. Mararka qaar waxaa dhacda inaynu soo saarno dhakhaatiir badan oo speciality ah oo takhasusaad kala duwan leh. Taasi waxay keentaa in dhakhtarku markuu yimaado la waayo qalabkii uu ku adeegi lahaa. Taasi dhakhtarku keligii waxa ma qaban karo, wuxuu u baahan yahay qalabkii. Insha Allah taana waxaan isku dayi doonaa inaan ka shaqayno tayeynta cisbitaallada dawliga ah. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsanayaa, si public-ga uga codsanayaa, gaar ahaan Hargeysa Group Hospital, sidii ay ka codsadeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, inuu hoos keeno wasaaradda caafimaadka si loo maamuli karo. Insha Allahu tacaala, samaynta iyo fulinta qorshaha cisbitaallada markaan intaa kaga tago, dib u habaynta iyo kor u qaadidda adeegga degdega qarankeenna. Waad ogtihiin xaalad degdegaa ku jira, dagaallaa dhaca, emergency-yaa dhaca. Waxaynu u baahannahay inay shaqayso xarunta gargaarka degdega ee qaranku. Insha Allah taana awoodaan saari doona haddii Ilaha idhaahdo. Xoojinta cilmi baadhista iyo curinta research center ay wasaaraddu leedahay baan ka shaqayn doonaa. Haddii aynaan ka baran dhacdooyinka inagu yimaada, aynaan ku cibro qaadanin, aqoonteennana aynaan daadejin, researches aynaan samaynin, centre aynaan samaynin, ma ogaan karo xaaladda xanuunada populationka ku badan ee dhibaatayn kara. Marka waa inaynu helno research center oo aynu inagu leenahay, cilmi baadhista ku samayno, tababarada ku qaadanno, inagu awoodda saarno, insha Allah biidnillahi kariim. Samaynta qorshaha wacyigelinta caafimaadka dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan aaminsanahay in wasaaradda horumarinta caafimaadku qayb ka tahay wacyigelinta inay gaadhsiiso meelo badan, laakiin sidii loo rabay aanay u qaadan. Wasaaraddu kuma filla keligeed, waxay u baahan tahay bulshadu la shaqayso, in la iska wacyigeliyo waxyaabo badan. Keliya xanuunada faafa ma aha kuwa la iska wacyigeliyo, waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, balwadaha bedela dabeecadaha qofka. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay insha Allah inaynu iyadana awoodda saarno inaynu tayeyno. Kor u qaadista kaydka dawada qaranka. Sidaynu ognahay, dawada qaranku inaguma filla. Maalmo dhoweed waxaan aada uga shaqaynayay emergency-yadii ka dhacay Dacawale iyo Ceerigaabo, dagaaladii ka dhacay. Kaydkeenna dawada Mararka qaar waxaa dhacaysa inaan ka weyno innagoo 34 sano jirnay dawo loo diro meel dhibaata ka dhacday. Cisbitaalka ugu shisheeya iyo ka ugu dhowey midna dawadu ma gaadho sidii loo rabay. Insha Allah waxaan doonaynaa dawo qaranku leeyahay in la helo oo uu gaadhsiiyo goobaha fogfog, lagagana maarmi karo baahida caasimadda iyo culayska saaran wasaaradda centraalka. Taana waan daadejin doonaa biidni Illaahi kariim inaanu samayno kaydka dawada qaranka. Sidoo kale waxaynu u baahannahay xoojinta iyo dardargelinta wada shaqaynta jaamacadaha iyo iskuullada caafimaadka bixiya. Anigoo og in wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso cisbitaallada iyo wasaaradda iyo jaamacadaha iskuullada caafimaadka bixiya, haddana waxaan dareemayaa inaanay sidii la rabay ahayn. Waxaa jira jaamacado badan oo bixiya caafimaadka oo wasaaraddu la shaqayso. Waxaanu doonayaa inaan tayeyno si loo helo xirfadle caafimaad oo qalabaysan, ku qalabaysan aqoon iyo akhlaaq, baahida bukaankana ka jawaabi kara, insha Allah biidnillahi kariim. Bilaabidda iyo qorsheynta adeegga caymiska. Sidaad og tihiin, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ku qornaa in dhaqaale loo helo caafimaadka. Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu. Buuggana waxaa ku qoran halka miisaaniyadda caafimaadku iminka ay ka tahay 5.6% inuu gaadhsiin doono 10%. Taasina waa guul. Waxaynu u baahannahay siyaabo kale oo aynu uga faa'iidaysanno inaynu helo dhaqaale, isku tashi bulsho iyo isku tiirsanaan. Waxaa qayb kaa inaynu helno adeegga caymiska caafimaadka, oo caymiska caafimaadka ee bulshada dhexdeeda ah in la si aynu uga baxno baahida. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa, sidaa og tihiin, qorshayaal badan oo uu ballan qaaday xisbiga Waddani, buuggana ku qornaa. Waxaynu fulin doonaa oo kow ka noqon doonaa inaynu abuurno jawigii caymiska caafimaadka, haddii Ilaahay idhaahdo, si taa loo helo. Xoojinta iyo kor u qaadista wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah. Waxaan ballan qaadayaa intaan xafiiska joogo, anigoo ay igaga wakiil yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, inaan si dhow ula shaqayn doono, la fadhiisan doono, talada ka qaadan doono hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya ee uu halkan ka tilmaamay agaasimahaygii Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Si dhow aan ula shaqayn doonaa. Xafiiskaygu wuu furan yahay. Abaalkooda ma gudi karno ilaa waktigii waddanka ay duruufu haysteen ee waddanka la soo galay ilaa iminka hay'adaha ka shaqeeya. Waxaan dareemayaa in beryahan dambe siday doontaba ha u dhacdeen ay meelaha qaar ka jiraan wagash wagash. Insha Allah biidnillahi tira waa idin soo dhaweynayaa, waan idinla shaqaynaynaa intaan xafiiska joogo. Guntii iyo gebagabadii, mid waxaan leeyahay bulsho weynta halkan ka soo qayb gashay iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qaaday mas'uuliyad culus. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa inay noogu soo duceeyaan mas'uuliyadda, in Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay nagu asturo, in Ilaahay naga dhigo kuwii ummadda u adeega ee aan ka adeegan. Aan kaftamee, iminkaan ugu yaro dhaqaalo roonaayo, lacag yaroo fiicanna Dhaktar Xergeey uu garanaya meel hay'ada waan ka qaadan jiray, cisbitaalkana waan joogay. Umaan soo doonan dhaqaale runtii, wallaahi umaan soo doonan, laakiin waxaan u soo doontay inaan qayb ka noqdo baahida caafimaadka waddanka oo aan isku dayo at least intii aan joogo inaan tallaabo kor u qaado halkaa la soo gaadhsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka. Insha Allah gaargaar baan isu waraysan doonaa, waan isu iman doonaa. Saxaafadda qiimaha badan ee halkan joogta, dhammaan ehelka iyo asxaabta. Runtii dee fagaare inta leeg weli kamaan hadlin. Dadkii markay soo urureen waa yara naxo, waxaan is idhi talo maxaa markaa naxdinta unbaa keenaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.